Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa gabay kooban oo uu lahaa abwaankii la odhan jiray Sheekh Ismaaciil Axmed Barre, oo Ismaaciil Kolan lagu naanaysi jiray. Gabaygan oo muddo ku dhow 100 sannadood ka hor uu tiriyey abwaanku, waa gabay dacwiya uu kaga hadlayo hafrinyo badan oo beeshii uu ka dhashay kala soo deristay. Xarakadii Daraawiish markii ay bilaabantay, abwaanka iyo beeshiisu Daraawiish bay ka mid noqdeen. Laakiin markii Daraawiishi ay bahalowday ee ay bilowday inay dadka iyo maatada layso, ayaa beeshii abwaanku ka dhashay oo galbeedka iyo koonfurta Ceerigaabo degani ay Daraawiish ka baxday. Daraawiish ciidan bay ka daba dirto, rag xooglena waa ka laysay. Laakiin abwaanku isagu Daraawiish buu sidii u ahaa ilaa laga jebinayay 1920-kii. Daraawiish buu ka mid ahaa, halgano badan wuxuu ka soo qayb qaatay, dagaalo badan oo uu ka mid yahay kii Daraawiisha ku qaaday Warsangeli 1916-kii. Gabayo badan iyo suugaan badanna waa ku lahaa Daraawiish. Nasiib darro lama record garayn, cidda haysaana hadda waaba iska gabaabsi. Abwaanku markii Daraawiishi jabtay ayuu ku soo noqday degmadiisii ama reerkiisii, qoyskiisii kusoo laabtay. Markii uu kusoo laabtay qabiilkiisii, waxa uu kala kulmay eedo culus oo aan wax caddayna loo hayn oo loo joogteeyey. Eedaha loo soo jeedinaya waxaa ka mid ahaa inuu isagu Daraawiish soo hogaamin jiray oo beesha kusoo hogaamin jiray, beeshan iyo beelaha kale la deriska ay walaalaha yihiin, inuu isagu garhwadeen u ahaa. Eedo culculus baa loo soo jeediyey oo uu beri ka ahaa. Waxa uu tirinayaa gaban qiimaha leh ee aan noo dhammaystirayn, ha yeeshee ka hadlaya eedaha loo soo jeediyey iyo marxaladdii markaa taagnayd iyo sida uu isu baraxay ee uu isu beri yeelay inaanu isagu howlaha iyo duulaamada iyo dilka iyo dhaca iyo dibindaabyada Daraawiisheed ay beesha kula kacday iyo beelaha la deriskaaba inaanu isagu garhwadeen ka ahayn, soona hogaaminayn. Gabaygiina waxaan uu ku bilaabayaa: niman yahow dihaalimahayo ee waxaan la diifoobay ay cududahaygu u dubmeen umaldad weeyaane, waagii dilaacaba afxumo iga dul yeedhaysa iyo hadalla deebaaqa oo la igu daansheeyey, dalanduurigaasaan qabaa sida dabayleeda danla'aanta aadmiga kuwaa dacafka taagaya duublaydu waxay geysatay ay igu dudayaan. Maanaa wadaadkii ku diray dunida leynayay waatuu dariiqada Maka iyo diinuu haajiraya isagoo derderan, maanigaa dib uga soo laabay, badduu soo dul maray, maanigaa doonnida u geeyey dekadii Berbera, maanigaa dalaq ka soo siiyey dafdaftuu la yimi, maanigaa dabeejintii geystay, maanuu dabeec iga helay dab iyo maadhiinka jiidali iyo maanaa degidhi degalladuu saantay docmo iyo Nugaal, maanigaa daara ka ekeeyey darbiyaduu rakibay, maanigaa dul iska saarsaaray, maanaa fardaha duulaya iyo daabadaha siiyey, maanaa colkii soo dunnaa dowga marinayay, maanaa raggii degalkan yiil dhidiye geelooda Daaroodka maanaa ka dhigay dooxatada midhan deris iyo laftiba reer Isaaq dakharaduu yeelay inaan diido, inaan daaya adhi iyo inaan digniin geeyo, haddii aanan daaldaaladkaas daaqadba u haynin daalaca la ii raacay waa mid iga diimoonay. Haddii uu dacwiyey uunku soo iguma dayn waayin. Soomaali se waa daalin aan derijo eegayna dariiqyada bannaan iyo sharciga ha iska diideena, sidii xoolo doog helay bay hafriin igula daaqeena, dembi ha iga qaadeen xanbay daanka dhigayaan. Kol haddaanay daynayn waxay kala dababayso oo aanan dayn kama qabo ee duxiga qaadani waa neef dameeroo kaciyey dugaga reeraha ee nin kastaa danaani ha shubee dan u baxsow maha, buu yidhi. Waa abwaanka gabaygaa qiimaha lahaa. Ilaahay ha u naxariisto isagii abwaanadii kale ee Soomaaliyeed ee dhintay, innagana ha inagu daba naxariisto.